Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Danan, kusoo dhawaada warkii oo kooban. Shirka golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta lagu magacaabay taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliya. Shirkii ay lahaayeen madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa dib u dhac ku yimid. Beelaha walaalaha ay ku dagaalamaya inta u dhexeysa Xeraale iyo Caabudwaaq ayaa loogu baaqay inay xabad joojin sameeyaan. Saaxiib yaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door koronaa warkaasi oo faahfaahsan kusoo dhawaada. Caawan waxaa idin akhrin doona anigoo ah Cabdulqaadir Sheekh Cabdulaahi Maxamed Ducaysane. Shirkii golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ee uu shir gudoominayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Saalax ayaa looga arrinsaday arrimo dhowr ah, inkastoo shirkaasi lagu ansixiyey ama lagu magacaabay taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliya Asad Diyaano. Soo jeedin uu sameeyey wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya ayaa ugu dambeyn golaha wasiirada isla qaateen, waxa ayna tilmaameen in loo baahan yahay in Asad Diyaano loo magacaabo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, islamarkaana uu yahay shaqsi mudan kana soo bixi kara xilka loo magacaabay. Wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya ayaa u mahadceliyey taliyihii hore ciidanka booliiska Soomaaliya Sulub Axmed Firin, isagoo tilmaamay inuu ahaa shaqsi ku suntan howlkarnimo, daacad iyo sidoo kale mas-uuliyad. Waxa uu tilmaamay inuu ugu hambalyeynayo dallacaadda la dallacsiiyey, inkastoo dadka qaarkii ay tilmaameen in loo baahan yahay in dadka xilka loo magacaabaya iyo shakhsiyaadka laga qaadaya loo baahan yahay in dib u eegis lagu sameeyo. Shirkii ay lahaayeen madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo madaxda qaranka ayaa dib u dhac ku yimid. Shirkii golaha wadatashiga qaran ee lagu madalsanaa in bishan aynu ku guda jirno ee hadda si ilaanaya lagu qabto gudaha magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ayaa lasoo warinayaa inuu dib u dhac ku yimid. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Laftagareen ayaa ka mid ah mas-uuliyiinta sida aadkaa u diidan ka qaybgalka shirkaasi, inkastoo shuruudo adag uu hordhigay dowladda federaalk Soomaaliya. Puntland iyo Jubbaland markii horeba mucaaradkoodii banaanka ayay taagnaayeen, inkastoo Axmed Madoobe loo heshiiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markii la magacaabay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Saciidan iyo Axmed Madoobe markaas wixii ka dambeeyey waa ay kala furteen. Hadda Laftagareen waxa uu hordhigay dowladda uu hogaaminayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laba shuruud midood oo ah in laba wasiir oo ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre in xilka laga qaado, wasiirka gaashaaniga madaxaana furan iyo wasiirka ganacsiga Mase Jibriil in xilka laga xayuubiyay, inkastoo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu sheegay inuusan ku degdegaynin fulinta shuruudaha uu soo hordhigay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Laftagareen. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa dhowaan waxa uu tegay Baydhabo si uu markaasi Laftagareen uga dhaadhiciyo imaanshihiisa Muqdisho, laakiin ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ku hungoobay in uu markaasi Laftagareen ku qanciyo inuu Muqdisho soo gaaro. Siciidani hadda wadahadal ayuu ogolaaday. Waxaa la isweydiinayaa su-aalo dhowr ah inuu ogolaanayo shirka ka dhacaya Muqdisho mise waxyaabo kale ayuu markaasi damaciisu yahay. Waa su-aasha hadda ku horgudban dad badan oo ka faalooda siyaasadda Soomaaliya. Ugu dambeyntiina laba beel oo walaalaha uu ku dagaalamay inta u dhexeysa Xeraale iyo Caabudwaaq ayaa loogu baaqay in xabajoojin ay sameeyaan, islamarkaana miiska wadahadalka isugu yimaadaan. Beelahan walaalaha ayaa markii horeba dagaalkood waxa uu ka dhashay dhul ay isku qabsadeen. Madaxweynaha maamulka Galmudug Qoorqoor ayaa la isweydiinayaa sababta keentay inuu ka aamuso dagaalka u dhexeeya labada beel ee walaalaha ee iminka ku dagaalamaya inta u dhexeysa Xeraale iyo Caabudwaaq. Markastoo dagaal dhaco, khasaaruhu waa uu sii kordhayaa. Haddaba dadka deegaanka waxa ay sheegeen in saacadba saacadda ka dambeysa ay ka cabsi qabaan in dagaal uu ka qarxa halkaasi. Warkii TV-ga Danana waa naga intahay, nabadgelyo.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda WorldRemit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.